Saaka waxaan saxaafadiina iskugu yeeray, horta waan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isugu kii yeeray, anigu maanta waxaan ahay musharax madaxweyne Puntland 24-ka. Waxaan rabaa taariikhda inaan dib loo raaco. Anugu waxaan ahay dadkii SSDF awrayaal baan ka mid ahaa, dadkii SSDF u soo halgamay baana. Waxaan u dulqaadanaynay 20 iyo intaa oo sano, 5 sanaba waxaa imaanaya nin, waa uu ka xamaalanayaa, waa uu ka tegayaa. Waxa weeye ilmaha waxbarashadoodii wax ku soo celin mayo, cashuurtii wax ka soo celin mayo, biyihii wax u soo celin mayo, caafimaadkii u soo celin mayo. Shantaas sana markuu dhammaysto wuxuu la tegayaa dadka dhaqaalihii ay xafiisyadu lahaayeen iyo teknikadii ee ciidanku lahaa buu la tegayaa. Ciidan dhisan ka tegi mayo. Anigu waxaan idiin sheegayaa, waddanka waxaa ku xukumayaa qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi, iyo qaala rasuulullaahi, rasuulku wuxuu yidhi. Labadaasaan ku xukumayaa dalka. Waxaan ku xukumayaa cadaalad. Waxaan u soo saarayaa shidaalka Buurtilo. Waxaan u ballanqaadayaa, gobol baan u ballanqaadayaa, sidaan horey ba idinku sheegay, shidaallada kabaliyaan kula soo heshiin. Reer Puntland intaasaan rabaa inaan gaarsiiyo, Soomaaliya intaasaan rabaa inaan gaarsiiyo. Waxaan rabnaa horay inaan u soconno. Waxaa la yidhi libaaxu hashuu dilo waxaa cuna dhurwaaga, weercalaanka, dawacada, guduudanaha. Waxa weeye intaasaa Puntland ka dherigtay. Dadkii u soo halgamay, u soo baaba'ay, u dhumay, kobshaa kama cabin. Hadda intaa xisbi aad u jeedaan, hal xisbi oo SDF kuma jiro. Haddana waa soo dhoweynay, waana u sacabinay. Waxaan kaloo halkaa ka sheegayaa lacagtii Soomaaliga ahayd, waddan calan leh oo aan lacag lahayn waxba kama jiraan calankiisa, inaan lacagtii soo saarayno oo lacag Soomaaliya oo adag soo saarayno. Madaxweynaha hadda jira, haddii la leeyahay xisbiyada ha dhammaystiro shaqada oo ha loo daayo shantaas sano oo musharaxiintu ay dib u baxayaan, annagoo waddaniyiin baanu nahay, waddanka dumin mayno, dib baanu baxayna. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaan loo dayn ee isaga dabada la haysto oo xisbiyada dabada la haysto oo aan dimuqraadiyad la oggolayn, waxaan idiin sheegayaa nimaan aniga ahayn kursiga isku fadhiisanayn, nimaan SSDF ahayn inuu isku soo fadhiisanayn, nimaan awrayaal ahayn inuu isku fadhiisanayn. Anigu intaasaan idiin sheegaya. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, qof dambe oo aan la tuujin oo aan la dhedhamin oo wuxuu yahay la ogaan, waddaniyadiisa la ogaan, waxbarashadiisa la ogaan, shahaadadiisa la ogaan, inuusan lacag ku soo fuulin kursiga oo inta idin muruxsado haddana idinka laaban. Waxaan kaloo idiin sheegaya, dadka dibadda ka hadlaya oo marna federaalka u tegaya, marna halkaan imaanaya oo annaga iyo federaalkana dhex walaaqaya, wax Puntland matala maaha, waa dilaaliin. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba waa salaamayaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.